Hay-adda Najax Foundation oo inta badan ka qayb qaadata taakulaynta dadka tabaalaysan ee abaaruhu barakiciyeen ayaa soo gaadhsiisay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag iyo deegaanada hoostaga qaarkood deeq raashina oo ay kaga qayb qaadanayso abaaraha naafiyey gobolada bariga Somaliland. Waxaana ay ka qaybiyeen deeqdan raashinka ah tuulada Fadhigaab, Kalasharka iyo gudaha degmada Garadag. Waxaana hay-adda Najax Foundation hogaaminayay Sheekh Ismaaciil Ibraahim oo ka warbixiyey ka qayb qaadashada fiican ee hay-adda Najax Foundation ku taakulaynayso dadka tabaalaysan ee ku sugan goobaha ay sida gaarka ah u yaalaan.
Aan soo maray oo aan ku soo qaybinay Geed Ballaadh, gobolka Gabiley ka tirsan, oo dad badan oo gobolladan bariga ka qaxay marka ay tageen. Waxaan kadib soo maray gobolka Saraar oo aan wax ku soo qaybinay Higlow iyo Qarabo. Kadib Sanaag baan soo gudubnay. Waxaan howlaha iyagii ka bilownay haddana wax badan ay ka fog tahay, Hargeysana ka soo fog tahay, haddana inaan runtii aan soo gaadhno. Waxaa noo horreysay inaan kormeer markii hore dhulkan aan ku nimid oo aan indhaynay, kadib aan raashinka aan ka soo rarnay Berbera, insha Allah yidhaahdo. Waxaan kolley dhibaatooyinka jira inay aad weyn yihiin, baaxadooda ay ballaaran tahay. Runtii dad badan oo ahlu khayra oo muxsiniina inay wax ka qabteen, guddiga abaaraha badan ayaan iyo inay booyado diyaariyeen oo dadkii biyo markaa u sameeyeen, laakiin dhibaatadu intaa way ka sii weyn tahay oo waxaad moodaa maalin maalin ka dambaysa culaysku inuu sii badanayo. Waxay ummadani ay u baahan tahay hoy bay u baahan yihiin, biyo iyo baad bay u baahan yihiin. Maadaama weli aan naxariistii Rabbi aan la helin, dhibaatadii markaa weli ay taagan tahay, maalin maalin ka dambaysana waxa weeyaan ay sii cuslaanayso. Waxaa looga baahan yahay dibad iyo maaragtay gudaba in juhdiga iyo dadaalka la labalaabo. Qof walba oo wax haysta, wax maaragtay noloshiisa dheeraadka, in waxa weeyaan uu wax bixiyo. Maalmihii hore runtii abaartu ay bilaabatay, iskuullada iyo ganacsatada ayaa la wacyigeliyo, runtii wax maaragtay badan ku deeqay. Laakiin waayaan waxaad moodaa kii oo dhibaatadiina ay soo kordhayso in maaragtay haddana qayladii runtii markaa Hargeyso kale la joogo ay yar tahay. Waxa laakiin aad u dareemaya runtii qofkii maray gobolladan bariga oo culaysku ka bilowday oo dadkii ay sooba gaari kari laayihiin meelaha badan oo waxa weeyaan waxna laga bixiyey, suurtagalna ay tahay in waxna laga bixiyo, waayo waddooyinka dhulka aad bay maaragtay u kala fog yihiin, baabuurta waaweynna meelo badan ma tegi karto. Taasi waxaan isleenahay waxay u baahan tahay in mashruuc kale lagu fikiro oo ah baabuur iyo gaadiid in la diyaariyo dadka ku soo gurto oo ku soo daabusho meelaha baabuurta waaweyn ee raashinka sida ay gaari karto. Waxaan aragnay marka baabuurta markaan Berbere ka soo rarnay xataa halkan inay soo gaadhaan ama in waxa weeyaan kharashku uu cuslaanayo ama baabuurta laftoodii ay isleeyihiin meelaha runtii ma tegi karno. Inkastoo waddadan cad oo iminka la samaynayo oo maaragtay Ceerigaabo iyo waddada maaragtay weyn u dhaxaysa aan soo maray, haddana aad bay u bursanayaan. Waxayna dadku aad ugu dhibaataysan yihiin runtii markii aan kormeerka ku jirnay meesha marinay meelaha ka fog waddooyinkan waaweyn, xataa tan imika la samaynayo dad badan oo ka fog oo aan soo gaari karin oo in gaadiid lagu soo qaada maahine baabuur yaryar inta loo diyaariyo aan iman karin. Marka arrinkaas marka wuxuu u baahan yahay runtii howlgal kale iyo in maaragtay lagu baraarugo. Waxaa kaloo maaragtay kolley aan soo jeedin lahayn annaga iyo dadka kaloo samafalka ka shaqeeya iyo ummadoo dhanba in la isku hawlo bal sidii dadka bara loogu samayn lahaa. Halkaasina waxay u baahanaysaa in dadkii maaragtay suuliyaal loo sameeyo, tobanki marka loo.
Maxamed Aadan Jaamac, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Garadag.